Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: baabu man mid buu baab yahay saafara safray fii ahnaa'i yowmin maalin dhexdii safray, hal yuftiru ma afurayaa fiihi maalinkaa dhexdiisa oo soomkiisa ma jebin karaa? Wamataa yuftiru, goorma ayuu afurayaa? Can ibni cabaasin qaala wuxuu yihi: kharaja waa baxay rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama fii ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeduu baxay, ilaa Xuneynin buu u baxay, meesha Xuneyn la yidhaahdo. Wannaasu waxaal annaasu dadkuna mukhtalifuuna ay kala duwan yihiin. Fa saa'imun, fa minhum waxaa ka mid ahaa saa'imun mid sooman, wa minhum waxaa ka mid ahaa muftirun mid afuran. Falama stawaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ku eekaaday calaa raaxilatihi, gaadiidkii uu saaraa ama uu watay dushiisa, dacaa wuxuu u yeedhay biinaa'in weel min labanin caana ay ku jiraan aw maayin ama biyo. Wadacahu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhigay calaa raaxilatihi buu dhigay raaxilada dusheedii suu dadka u tuso, aw raaxatihi wa shakun min araawi, ama baabacadiisa ayuu dul saaray. Uma nadara waa eegeen annaasu dadkii almuftiruuna ee afuraa lisuwaami bay eegeen kuwii soomanaa. Aftiruu qaa'iliina xaale ay leeyihiin aftiruu afura. Rawaahu lbukhaari. Waayo xadiidkan wuxuu u deliishaday musanifku raximah llahu tacaala inay u bannaan tahay qofkii maalin Ramadaan dhexdii safray inuu afuro marka uu safarka bilaabayo. Falama stawaa calaa raaxilatihi buu deliishanaya. Iyo qofku iyadoo waaguu u bariyey isagoo sooman oo xaadira, safar aan ahayna muqiima, haddii uu maalinkaa dhexdiisa safro inuu soomkaasi jebin karo. Waana masalo hore aynu u yara ishaaray. Alimaamu Shaafici isagu wuxuu leeyay: man asbaxa xaadira musaafira falaysa lahu an yuftira ila an yuhbita xadiidu nabiy anahu aftara yowma alkudayd. Qofka waagu u bariyo isagoo muqiima oo sooman oo kadibna safra ma afuri karo ilaa in xadiidkaasi uu sugnaado mooyane. Inuu sugnaadayna hore ayay noo soo martay, qad habata alxadiid. Inkastoo xataa xadiid ulkudayd hadduu sugnaado aan daliil cad aanu ku jirin, waayo Kudayd iyo Madiine masaafo dheer baa udhaxaysa, oo inuu nebigu Madiine safarka soomka ku bilaabay oo isla maalinkaana Kudayd uu ku afuray looma deliishan karo. Imaamu Shaafici wuxuu deliishanaya uu leeyahay: ijtamaca fi hada asawmi alxadar wasafar, waida ijtamaca guliba alxadar. Soomka waxaa ku kulmay safar iyo xadar, socdaal iyo negi. Labadaasi hadday kulmaanna xukumka oo cibaada ay ku kulmaanna xukumka waxaa iska leh alxadar, saasuu leeyahy. Marka xadiisulbaabna masaladaa daliil waa uu yahay, wakadalika xadiidkii Jaabir ee horey noo soo maray nu yihi masalada isna daliil buu yihi inay bannaan tahay. Qaala musanif raximah llah: qaala shaykhuna Cabdurazaaq bn Cabdilqaadir, sawaabu waxa weeye Khaybaru aw Maka. Halkaa uu yihi ilaa Xunaynin, waxay sax ku tahay buu uhi ilaa Khaybara aw Maka, liannahu qasadahuma fi hada shahr. Labadaa meelood buu nebigu calayh isalaatu wasalaam ku duulay Ramadaan. Faama Xunaynu fakanat bacda alfatxi biarbaciina leyla. Gazwatu Xunayn fii Ramadaan may dhicin, Bacda fatxi Maka biarbaciina leyla bay dhacday, 40 habeen bay fatxu Maka ay ka dambeysay. Fatxu Makana wuxuu dhacay iyadoo 10 habeen ay Ramadaan ka harhsan yihiin. Qaala Ibnu Xajar: wahuwa aladi itafaqa caleyh ahlu siyar, wa kana khuruuji min almadinati fi caashiri shahri Ramadaan. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa mar haddii fatxu Makaba ay dhacday fii Ramadaan, waliba fi akhir Ramadaan, Xuneyn oo 40 maalmood ka dambeysayna fii Ramadaan ma dhici karto. Ee halkaa Xuneyn waxa weeyaan buu leeyahay Khaybar ama Maka. Wacan Maxamed bni Kacbin qaala wuxu uhi: ataytu waxaan u imi Anas bni Maliki fii Ramadaana baan u imi, wahuwa xaal huwa Anas yuriidu uu doonaya safaran, qad ruxilat lahu, iyadoo loo raray raaxilatuhu, gaadiidkiisii, walabisa uu xidhay hiyaaba safar, dharkii safarka. Fadacaa biطacaamin, raashin buu u yeedho, faakala, waa cunay. Faqultu lahu, waxaan ku uhi: sunnatun ee asunatun, ma sunna sidani? Bimacnaa ma nebiga calayh salatu salaam sidaas sameeyey? Faqaala wuxu uhi: sunnatun weeye. Uma rakiba, gaadiidkiisii buu fuulay. Rawaahu Tirmidiyu. Alxaafid ibn Xajar wuxuu yihi fi talkhiis alxabiir: rijaalu isnaadihi hiqaat. Sheikhu Lalbani raximah llahu tacaala waa saxiixiyey xadiidkaas, waxaana loo daliishaday masaladii hore oo ah qof waagu u bariyey isaga oo sooman oo xaadira, marka uu safar doono, xataa isagoo weli aan bixinba, inuu waxa weeyaan afuri karo, soomkaasi uu jebin karo, oo soomku uu kaga duwan yahay masalada salaadda uu kaga duwan yahay. Salaadda iyada ma axkaamtii safarka uma yeeli karo ilaa meesha uu degaya uu ka baxayo, dhismayaasheeda uu ka dhammaanayo, lakiin safarku inuu khilaafsan yahay baa xadiidkan loo daliishaday, soomku inuu khilaafsan yahay. Wa can Cubayd ibnu Jabrin qaala wuxuui: rakibtu, waan fuulay, maca Abi Basra Alghifaari fii safiinatin baan fuulay min alfustaadi, taasoo ka timi Masr. Masartii hore ee qadiimka ahayd ee Camr ibnu Caas uu dhisay baa magacaa Fustaad iska leh. Fii Ramadaana fadafaca, macnaa waa dhaqaaqay oo waa ka soo tegey. Uma qaraba, wuxuu soo dhoweystay hadaa'ahu. Uma qaala wuxu uhi: iqtarib, soo dhowo. Faqultu, waxaan idhi: alasta bayna albuyuut, sodigan weli guryihii dhex jooga? Faqaala Abu Basra wuxu uhi: aragibta can sunati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, sunnihii rasuulka miyaad nacday buu yidhi. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud. Markaasna wuxuu la mid yahay hadalkii Anas bnu Malik oo ah qofka safrayaa isagoo weli aan ka bixin meeshii uu ka safraayey soomkii inuu jebin karo. Imaamu Axmed baana raximah llahu tacala saa ku tegey khilaafa liljumhuur. Ibn Carabina wuxu uhi: ama xadiidu Anasin fasaxiixu yaqtadii jawaas alfitri maca uhbati safar. Xadiidka Anas waa saxiix, waxaanu keensanayaa mar allaala markuu safar u diyaar garoobee dee arrinkiisu dhaqaaq uu taagan yahay inuu iska afuri karo. Hadalkaa u yihi min asunana wuxuu tusinaya xadiidku inuu marfuuciyo arrinkaa uu nebiga calayh isalaatu wasalaam ka hayo. Baabu jawaasi alfitri, afuritaankii banaanidiisa ayuu u baab yahay, lilmusaafiri, musaafirkii u bannaan yahay, idaa dakhala, markuu galo, beladan beled, walam yujamic, oanu go'aansanna, iqaamatan, beledkaasi inuu dego ama inuu muddo ku nagaado. Can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam gazaa, waa duulay, gaswat alfatxi buu duulay, fii Ramadaana buu duulay, wasaama, waana soomay nebigu, xataa idaa balaga, ilaa uu gaadhay, alkadiida meesha la idhaahdo oo almaa biyihi aladii kaasoo beyna Qudaydin wa Cusfaan, biyahaasoo labadaa meelood u dhexeeya, falam yazal, kama sulin, muftiran xataa insalakha shahru, ilaa ay bishii dhammaatay. Rawahu Lbukhaari. Wawajhu lxujati minhu, halka laga deliishanaya waxa weye ana alfatxa kana licashrin baqiina min Ramadaan, Fatxu Maka wuxuu dhacay iyadoo Ramadaan 10 ay ka harhsan yihiin. Haakada jaa fi xadiidi muttafaqi caleyh. Marka xadiidka waxaa loo daliishaday qofku hadduu safro oo beled uu tago oo aanu go'aansan beledka inuu muddo joogo oo mutaradid uu yahay, inuu intaas uu mutaradidka yahay oo dhan xukmu musaafir uu leeyahay, hadday salaada noqoto iyo hadday noqoto soomka labadaba. Waana masalooyin horey noogu soo martay fii baabi qasri salaa, baabii ka warramayey salaada gaabinteeda. Aad baana culimadu isugu khilaafaan muddada markuu go'aansado meesha inuu joogayo axkaamtii safarka uu waayayo, hadday soom noqoto iyo haddii ay safar noqotaba. Jamaahiirtuna waxay u badan yihiin 4 maalmood hadduu go'aansado meesha inuu joogayo, qaarkoodna salaad bay ku xadidaan sida xanaabiladoo kale, in axkaamtii musaafirka aanu yeelanahayn oo uu soomayo salaadana aanu gaabinahayn. Baabu maa shaygii buu baab yahay. Marka xadiidkan falam yazal muftira xata insalakha shahru, macnaa in nebigu calayhi salatu salaam intii uu sii socday uu soomanaa, markuu gaadhay meesha Alkadiid la yidhaahdo ayuu afuritaan bilaabay. Markaa bisha intii hadhay oo dhan waa afurnaa ee Maka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogay. Baabu ma shaygii buu baab yahay jaa ku soo arooray fi lmariidi, qofkii xanuunsanayey, washaykhi odaygii iyo washaykhati islaantii, walxaamili gabadhii uurka lahayd iyo walmurdici tii ilma nuujinaysay. Can Anas bni Maliki alkacbiyi ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaala wuxuu ihi: in Allaha ilaahay caza wajal wadaca waa dhaafay can ilmusaafiri waa ka dhaafay asowma soomkii, wa shatra salaatina waa ka dhaafay salaada kala barhkeed, salaaddii rubaaciga ahayd baa loo jeeda. Wa can ilxublana waa ka dhaafay tii uurka lahayd iyo walmurdici tii nuujinaysay asooma buu ka dhaafay. Rawahu lkhamsatu. Fii lafdi bacdin wacan ilxaamili walmurdici, alxubla iyo alxaamila waa isku mid xagga macnaha. Xadiidkana waa xadiidu sanadkiisu xasan yahay, culimada qaarkood markaa waa cileeyaan, laakiin sida sawaabkaa sanadkiisu waa xasan. Marka uu leeyahy wadaca can ilmusaafiri asawma ay fii xaali safar un baa loo jeedaa, in soomkiisaa gebigiisaba lagaga daayey maaha, intaa uu musaafirka yahay baa laga daayey oo rukso loo siiyey inuu iska afuri karo. Waayo qur-aanka ayaa tilmaamay in qale lagu leeyahay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddat min ayaamin ukhra. Ma soomi karaa isagoo musaafira? Waa masaladii aynu ka hadalnay, axaadiiduna ay tilmaamayso inuu soomi karo. Xadiidka Ibnu Cabaas ee baabka ka horeeya ku qoran baaba ka mid a axaadiidaas. Oo gazaa ghaswat alfatxi fii Ramadaana wasaam, isagoo musaafiru nebigu calayh salatu salaam soomana. Axaadiidaasi inay mansuukh tahay wax sugayaana ma jiro. Wa shatra salaa musaafirka ka dhaafay waa salaada afarta, duhur, casar iyo cishaayi. Haddii uu waana ruksa arrintaasi, ma aha arrin lagu waajibiyey, maaha inuu salaada gaabiyo si ahlucilmigu ay u badan yihiin, oo hadduu dhammaystiro isagoo musaafirana wax dhibi kuma jiro, laakiin sida afdalki waa inuu gaabiyo haddaanu la tukanayn imaam muqiima. Wa can ilxubla walmurdicina asawma baa laga daayey. Ibnu Xazm wuxuu u daliishaday in waxba aan lagu lahayn, waxaana loo jeedaa idaa aftarat khawfan calaa nafsiha aw calaa waladiha baa loo jeedaa, oo hadday afurto baqa ay nafta u baqday ama ilmaha u baqday awgii, baqahaasoo ka dhashay tijaabo iyadoo ay samaysay, amaba se dhakhaatiirta lagu kalsoon yahay oo u sheegay inuu soomku iyada dhibayo ama ilmaheeda u dhibayo, mashaqo inuu leeyahay laa tuxtamal. Haddii se labadan ay soomka awoodaan min gayri khawfin cala alnafsi aw cala alwalad, inay soomaan baa waajib ku ah sida dadka kale. Wa can Salama ibn Lakwac qaala wuxu uhi lama nazalat markay soo degtay hadihi alaayatu wacalaa aladiina yutiiquunahu fidyat tacaamu miskiin.
Cala aladiina yutiiquunahu asawm fidyatun baa ahaatay oo tacaamu miskiina, bimacnaa inay soomaan iyo inay soomka iska daayaan oo fidye ay bixiyaan, labadaasaa la kala dooransiiyey. Kaana wuxaa man araada qofka doona an yaftura inuu afuro, an yuftira inuu afuro oo yaftadiya fidye uu bixiyo, ee lahu dalika arrinkaasaa u banaanaa, xataa unzilat ilaa la soo dejiyey alaaya alatii taasoo bacdaha aayaddan ka dambaysa, fanasakhatha way nasakhday. Aayadda markaa ka dambaysaana waa faman shahida minkum shahra falyasumhu, qofka idinka mid ee bishu ay usoo gashaa yanaa ha soomo. Rawahu ljamaacatu ilaa Axmeda. Marka markii hore soomku waajib buu ahaa, laakiin waajib waxa weeyaan ikhtiyaari oo qofku uu kala dooranayo soom iyo fidyo. Marka waxaa la nasakhay khiyaarkaa qofku uu lahaa inuu soom iyo fidyo bixinteed kala doortaa la nasakhay, waxaana la waajibiyey in la soomo. Marka aayadda miyaa la wada nasakhay mise takhsiis baa la geliyey? Waa inoo socotaa masaladaas. Wacan Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Mucaadi bni Jabali binaxwi xadiidi Salama, wa fiihi waxaa ku sugan uma anzla allahu ilahi wuxuu soo dejiyey faman shahida minkum shahra falyasum, ka idin ka mida bishuu usoo gashaa ha soomo. Faahbata allahu ilaahay waa sugay siyaamahu, ee awjaba allahu siyaamahu, bishaa soomkeedu ilaahay waajibiyey, cala lmuqiimi buu ku waajibiyey qofka negi asaxiixi ee caafimaad qaba. Warakhasa waa ruqseeyey fiihi ay fii siyaami Ramadaan lilmariidi buu ruqseeyey kii xanuunsanayay walmusaafiri. Wa habata waa sugnaaday alicaamu quudintu lilkabiiri bay usugnaatay aladi laa yastatiicu siyaam, qofka da-da ee soomka aan awoodin. Mukhtasaru liaxmeda wa Abi Daawuuda. Marka xadiidkan Mucaad sanadkiisa dacfi baa ku jira, waa daciif, lakiin macnaha uu tilmaamaya waa inta xadiidka Salama ibn Akwac iyo Ibn Cabaas iyo ay tilmaamayaan. Wa can caطaa'in anahu samica wuxuu maqlay ibna Cabaasin oo yaqra'u akhrinaya wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Qaala Ibnu Cabaas wuxu uhi laysat bimansuukha, aayaddan lama nasakhin. Hiya aayaddani lisheykhi bay usugnaatay alkabiiri odaygii weynaa ee daadaha, walmar'ati alkabiira iyo gabadhii weynaa ee daadahayd, laa yastatiicaani aan awood ahayn an yasuma inay soomaan, fayuطcimaani waxay quudinayaan makaana kuli yowmin maalin kasta bedelkiisa miskiinan bay quudinayaan. Rawahu lbukhaari. Can Cikrimata ana bna Cabaasin qaal uhbita waa la sugay yani ma fi hadi alaaya oo ah icaamka in la afuro raashino la bixiyo, lilxubla baa loo sugay gabadhi uurka lahayd iyo walmurdici tii ilma nuujinaysay. Rawaahu Abu Daawuud. Waayo Ibnu Cabaas laftiisa waa ka sugnaatay in aayadda wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin yutiiquunahu bimashaqa in la nasakhay, laakiin istilaaxa iyo erey bixinta selafku ay u lahaayeen naskhiga waa ka duwanaa erey bixinta mutaakhiriinta usuuliyiintu ay u leeyihiin. Ibnu Cabaas marna waa la nasakhay buui, marna lama nasakhin bui, labadaasina isma khilaafayaan. Markuu leey waa la nasakhay wuxuu ujeedaa waa takhsiis oo qofkii soomka awoodayey aayadda waa laga saaro, waa laga khasisay. Oo aayadda faman shahida minkum shahra baa ka khasistay oo isaga soom iyo fidye inuu kala doorto u diiday oo soomun ku waajibsay. Laakiin bilkuliya waa la nasakho, axkaamtii ay sheegayso o dhan meesha waa laga wada saarayoo qof loo ogol yahay inuu soomka iska daayo fidye uu bixiyaa ma jiro. Taa maaha buu leeyahy Ibnu Cabaas. Ee dadka iyo soomka aan awoodin ama bikulfatin wamashaqatin ku awooda, sida dadka gaboobay oo kale awoodi aanay usoo kordhahayn, iyo gabadhii uurka lahayd iyo tii ilmaha nuujinaysay iyo kuwaasi fii xaqihim aayaddu mansuukha maaha. Waxaa markaa loo daliishaday dadka da-daa horta soom kuma waajibayo.
Bilijmaac Ibnulmundir iyo Ibnu Xazm ba waa soo rareen, waxaa ku waajibaya waa fidya un. Aayaddan baa loo daliishaday. Marka Ibnu Cabaas laba waa ixtimaashaa inuu nebiga calayh salatu salaam arrintaa ka warinayo oo rukhisa lisheikh alkabiir, cidda u ruksaysay oo u ujeeda inuu nebiga calayh salaatu wasalaam yahay, iyo inuu isagu un ijtihaadu ka istimbaatay aayadda laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaha. Dadkaasi dee soom ma awoodaan, awoodina u soo kordhi mayso, laakiin bedelkiisay awoodaanoo fidye ah. Cid saxaabada ka mid oo masalada Ibnu Cabaas ku khilaaftayna ma jirto. Acaamka markaa ay bixinayaanna waa mud, mudkuna waa 600 oo garaam. Waxaanay markaa raashinka bixinayaan marka sababtiisii la helo, sababtiisa oo ah alfitru fii nahaari Ramadaan. Marka maalinka ay afureen iyagoo ku guda jira waa bixin karaan, waana ka dib dhigi karaan, laakiin lama taqdiimin karo iyadoon sababtii la helin oo weli maalin Ramadaan ay afureen ba aanu jirin. Maalmaha soo socdaan bixinayaa maya. Raashin markaa qaydhin waa lagu bixin karaa, waa mudka aynu sheegnay. Raashin bisila waa lagu bixin karaa. Faqad habata can Anas bn Malik kama fi sunani Daara Qutni wakadalika sunan alkubra lilbayhaqi inuu anahu dacufa can alsawmi sanata fajamaca 30 miskiina waacamahum khubza walaxman. Sanad buu soomka kari waayey isagoo da-a, markaa 30 miskiin buu ayuu jamciyey markii Ramadaan ay dhamaatay. Markaa raashin bisil buu siiyey oo dee khubus iyo hilibyo buu siiyey. Waay marka Ibnu Cabaas waxaa kaloo aayadda u daliishaday oo cala aladiina yutiiquunahuda uu ku dabaqay alxubla walmurdic. Labadaasi haddii aanay soomka awoodin oo naftooda ay uga baqaan ama ilmahooda inay afuri karaan, xadiidka Anasi hore ayaa tilmaamay. Maxaase lagu leeyahay? Aladii habata can Cabdillahi bni Cabaas waxaa weeye in dadka waaweyn ay la mid yihiin oo aayaddu ay shamlisanayso, fidye un lagu leeyahay, wax qalaan aan lagu lahayn. Kadalika Cabdullaahi bni Cumar saasaa ka sugnaatay. Wax sidaa khilaafsan oo labadaas saxaabi ka sugnaadayna ma jiro oo in qale lagu leeyahay. Ibnu Cumar waxaa ka wariyey Cabdirazaq fi musanafi, laakiin biisnaadin daciif. Lihada ba Ibn Cabdilbar kitaabka Istidkaarka wuxuu sheegay sidaasi aan ahayn inaanay ka sugnaan saxaabadan. Taabiciinta markaa qaarkoodna waa ku raaceen masaladaas, sida Cikrimo oo kale iyo Cataa iyo culimadii ka dambeysayba, oo Isxaaq ibn Rahawiya saaxib Imaami Axmed kaana yufti bihada wamacahu Axmed, iyadoo Imaamu Axmed waktigiisi uu joogo saaxiibkuiye waa khilaafsanaa, saasuu fatwoon jiray in fidye un lagu leeyahy. Wakadalika culimada saa fatwoon jirta waxaa ka mid ah Abu Zurca Alrazi. Ibn Cabdilbar laftiisu kitaabka istidkaarka sidaasuu rajaxay. Walaa shaka marka la eego waaqaca dumarkan tarme ee dhala in sidaasi ay raajix tahay, xataa waaqicooda marka la eego qofka weyne gaboobay ay la mid yihiin, sanadna way sidaad, sanadna way nuujinaysaa. Marka inta badan ma helaan ba wakti ay qalleeyaan. Baabu qadaa'i Ramadaana, soomkii Ramadaan qaleyntiisa u baab yahay, mutataabican xaalo uu yahay mid xidhiidhsan la qalleeyo, wa mutafariqan xaalo uu yahay mid kala tagsan la qalleeyo. Wa taakhiirihi buu u baab yahay, taakhiir alqada ilaa Shacbaana, ilaa Shacbaanta kale soo socota laga gaadhayo. Can ibni Cumara ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: qadaa'u Ramadaana, Ramadaan qalihiisa, in shaa hadduu doono qofku faraqa u kala geyn oo intuu maalmo qalleeyaabo aad soomka iska dayn oo haddana maalmo kalu qallayn doonaa. Wain shaa hadduu doono taabaca, waa xidhiidhin doonaa.
Rawaahu addaara quطniyu wa isnaaduhu daciif, lam yusnidu gayru Sufyaan ibnu Bishr wa huwa majhuul. Qaala albukhaariyu wuxuu yihi, qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi, yanaa isagoo aharkani mucallaqa buu Bukhaari soo saaray, laa ba'sa wax dhibi kuma jiro an yufariqa soomkii qallaha inuu kala geeyo oo maalmo aanu soomahayn uu udhaxaysiiyo, liqowli allahi tacaala, qowlka ilahay u yihi awgii, faciddat min ayaami ukhr, facalayhi sawmu ciddatin, qofkii safray ee afuray ama xanuunsanayay ee afuray waxaa dushiisa ah maalmo kale soomkood. Marka Ilaahay subxana wa tacaala tataabuc ma shardiin weeyaan macnuhu, aayadduu deliishaday Cabdillahi bn Cabaas. Wacan Caaishata qaalat waxay tihi, nazalat waxaa soo degtay facidatu min ayaamin ukhr mutataabicaat, saasay aayaddu ahayd, mutataabicaat baa la socotay, fasaqaطat mutataabicaat, ereyga mutataabicaat aayadda waa ka dhacay. Rawahu Daara Qutniy wa qaala isnaaduhu saxiix. Jumhuuru ahlicilmi waxay ku tageen soomka qalaa qofku inuu xidhiyo inaan waajib ahayn oo uu tafriiqin karo, kala geyn karo. Culimada qaarna waxay ku tageen in la xidhiidhiyaa inay waajib tahay, qiraa'ada ay Caaisha sheegtay ayaanay deliishadeen. Kadalika Ibnu Cumar yaqdiihi tibaacan buu yihi, si xidhiidhsan buu u qallaynayaa. Lakiin Caaisha waxay sheegtay annaha saqaطat, oo macnuhu noqon karo bimacnaa nusikhat, waa la nasakhay. Haddii aan la nasakhin oo muxkama ay tahay qiraa'adaasina, dee waa qira'a markaa axaadiya oo mutawaatir aan ahayn, oona la isku khilaafay xujanimadeeda. Waxaana intaa raaca dee adilo kaloo daahir alqur'aan wasunna, oo aayaddan facidatu min ayaamin ukhar iyo axaadiida daahirkeeda ayaa taa khilaafsan oo ah tataabucu inaanu waajib ahayn tusinaya. Wa can Caaishata qaalat waxay tidhi, kaana yakuunu calaya waxaa ahaan jiray dushaydoo laygu lahaan jiray asoomu soom, soomkaasoo min Ramadaana, bishii Ramadaan ka soo jeeda. Wamaa astaiicu ma awoodi jirin an aqdiya inaan qalleeyo ila fi Shacbaana, Shacbaanta soo socota mooyaane, ana maan awoodi jirin inaan qalleeyo ilaa Shacbaanta soo socota laga gaadho. Wadalika arrinkaas waa limakaani rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, waa rasuulka Ilaahay yana joogista uu joogo awgeed aan ku mashquulsanay u khidmayntiisa. Rawahu ljamaca. Marka wadalika limakaani rasuuli illaahi waa mudraj baa la yihi, ma aha min kalaami Caaisha radi allahu canha. Wayurwى biisnaadi daciifi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allah alay wasalam fii rajuli nin marida xanuunsaday fii Ramadaana faaftara afuray, uma saxa dabeetana caafimaaday, walam yasum aan soomin xataa adrakahu ilaa uu soo gaadhay Ramadaanu aakharu, Ramadaan kale. Faqaala wuxuu yihi, yasuumu waa soomaya aladii adrakahu, Ramadaantan uu soo gaadhay, uma yasuumu waa soomaya shahra aladii aftara fiih, qal ahaan buu u soomayaa bishii uu afuray, wayucimu kula yowmin miskiinan. Waxaa kaloo ku darayaa maadaama qalihii uu dib u dhigay cudur daar la-aan ilaa Ramadaantii kale usoo gashay, maalin kastoo uu soomo miskiinna waa quudinaya. Rawaahu Addaara Quطniyu can Abi Hurayrata min qowlihi, qaala isnaaduhu saxiixu mowquuf. Waayahay, waana daciif xadiidkani marfuucan, laakiin wuxuu ansaxay isagoo ah hadalkii Abi Hureyre, saa Daara Qutniba sheegay. Kadalika Ibnu Cumarna waa ka ansaxay arrinkaasi. Waay, xadiidka Caaisha wuxuu daliil u yahay in qallaha Ramadaan la dib dhigi karo, laakiin waa inay Ramadaanta kale qofka ugu soo gelin cudurdaar la-aan. Waayo dee nebiga calayhi salaatu salaam guri kula noolayd, walaa shaka nebigu arrinkaa inuu daalacday, walam yunkir calayha dalika, arrinkaana kuma inkirin.
Fama astatiicu an aqdiya ila fi shacbaana. Waayo xadiidka Abi Hureyra waa daciif, laakiin isagoo hadalkii Abi Hureyra buu ansaxay, kadalika hadalkii Ibnu Cumar. Waxaanuu daliilu yahay qofka inay waajib ku tahay intaanay Ramadaanta kale usoo gelin wixii qalla lagu lahaa inuu iska dhameeyo. Haddii cudurdaar uu jiro oo Ramadaantii kale usoo gasho, taa soo gashay buu soomayaa. Mar hadday Ramadaan soo gasho soom kale ma jiro, qalla iyo nadar iyo soom sunna iyo waxaasoo dhami ma jiro. Waktigaa waxaa iskale soomka Ramadaan. Kadib buu markaa qallaynayaa soomkii lagu lahaa. Haddii cudurdaar la-aan uu dib dhigay ilaa Ramadaantii kale usoo gashay, qallaha waxaa u raacaya icaam, wayucimu kula yowmi miskiina. Wa ruwiya can ibni Cumara can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: man maata, qofka dhinta, wacalayhi siyaamu shahri Ramadaana, iyadoo soom Ramadaan lagu leeyahay, falyucam canhu, ha laga quudiyo oo eheladiisii ha ka quudiyaan, makaana kuli yowmin, maalin kasta bedelkiisa, miskiinun, miskiin ha laga quudiyo. Isnaaduhu daciif. Qaala Tirmidiy wasaxiix anahu can ibni Cumara mawquufun. Ibnu Cumar baa laga wariyey isagoo mawquufa, bimacnaa hadalkii Cabdillaahi bni Cumar isagoo ah oo hadalkii nebiga calayh isalaatu wasalaam aan ahayn. Marka saxiixu fiihi alwaqf. Ibnu Cumar baa odhan jiray qofka soom Ramadaan iyadoo lagu leeyahay dhinta ee yaan laga soomine raashinuun ha laga bixiyo. Wa can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi: idaa marida arajulu, ninku hadduu xanuunsado fii Ramadaana, uma maa deetana uu dhinto, walam yusum, isagoo aan soomin, ucima canhu, waxaa laga waa raashin baa laga bixin, walam yakun caleyhi qadaaun, qalana laguma leh. Wain nadara, hadduu soom ku nadrana, qadaa can waliyihu, qofka ay qaraabada yihiin baa ka soomaya. Rawaahu Abu Daawuuda. Markaa qofkii dhintay iyadoo soom lagu leeyahay, soomkaana inuu iska qalleeyo waa awooday, iskamana qalayn, maada calayhi? Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo Caaisha iyo waxay kala qaadeen soomkii Ramadaan iyo soomkii nadarka ah. Soomka nadarka waa laga soomayaa. Xadiidkan man maata caleyhi siyaamu saama can waliyi, soomka nadarkaa bay ku qaadeen. Soomkii Ramadaan isaga lagama soomayo ay yidhaahdeen, raashinuun baa laga bixinayaa, saasay yidhaahdeen. Sida saxiixiina waxay tahay xadiidku inuu caam yahay, xataa axaadiid ay kusoo aroortay soomu nadrin in dad lagu lahaa nebigu calayhi isalaatu wasalaam uu yihi, sida xadiidka Caaishiya Ibnu Cabaas iyo ha laga qaleeyo. Takhsiis faa'iideyn maayo, min baabi dikri bacdi afraad alcaam. Soomka nadarkaahi soomkii faralka ahaa xadiidkaasi uu sheegay man maata caleyhi siyaamu saama can waliyu, afraaddiisunbuu ka mid yahi. Afraadda caamka qaar ka mid a haddii xukumkii caamka un loo sheegana takhsiis lagama qaato. Marka soomka Ramadaan iyo soomka nadarka ah labadaba waa laga soomi karaa, nacam, laakiin qaraabadiisa inay ka soomaan waajib kuma aha, way ugu tabarucayaan. Haddii la waajib bay ku tahay, waxaa ka dhalanaysa dee hadday ka soomi waa inay dembaabaan, oo deetana qofku uu noqdo mid wax cid kale ay samaysay dembi looga qoro, de ila isagu soomkamuu tegeyna qofkaa kale ka tegee. Taasina waxay khilaafsan tahay qaacidada qur'aaniga, walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Marka waa mustaxab inay ka soomaan. Baabu sawmi nadri, nadarkii soomitaankiisa uu baab yahay, can ilmeyiti, qofkii meydkaa laga soomo. Qof baa soom ku nadaray, isagoon soomin buu dhintay, in laga soomo soomkii. Can ibni Cabaasin ana imra'atan, gabadh ayaa qaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, ina ummii, hooyaday, maatat, way dhimatay, wa calayha soomun, wa calayha soomu nadrin, soom ay sababtiisu nadar tahay iyadoo lagu leeyahy, faasuumu canha, ma ka soomaa? Qaala wuxu uhi: ara'ayti, ka waran, low kaana hadduu ahaan la calaa ummiki, hooyada haddii lagu lahaan lahaa oo usaara lahaa daynun, faqadaytiihi, oo deynta aada bixin lahayd, akaana yu'addii dalika, arrinkaasi ma gudi lahaa, deyntii ma ka gudi lahaa canha iyada? Qaalat waxay tihi: nacam, ha.
Qofka deynta waa laga bixin karaa, deyntu waa min baabi turuuk, niye uma baahna, isagoon ogeyn baad xataa ka bixin karta. Qof deyn lagu leeyahay isagoon ogeyn haddaad ka bixiso way ka dhacaysaa, ile deyntu waa baabka turuugtay gelaysa, waxyaabaha dee laga tegayo oo niye uma baahna. Walihaada qofkii dhintay deyntii waa laga bixin karaa waana laga dhaafi karaa. Qaalat waxay tihi nacam haa, waa ka deynta haddaan ka bixiyo waa ka gudi lahayd. Qaala fasuumi can ummika, hooyada ka soon. Akhrajaahu. Wa fii riwaayatin ana imra'atan gabadh baa rakibat ilbaxra, ayaa badda ku socdaashay, saafarat fi lbaxr, fanadarat waxay ku nadartay ina allaha ilaahay in illaahu haddii ilaahay najaaha uu badbaadiyo, in najaaha allaahu ilahay hadduu badbaadiyo najaaha an tasuuma inay soomto shahran bil, faanjaaha allaahu ilahay baa badbaadiyey, falam tasum ma soomin xataa maatat ilaa ay dhimatay. Fajaa'at waxaa yimi qaraabatu lahaa, dad ay qaraabo ahayn baa u yimi ilaa rasuuli illah fadakarat dalika, faqaala wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam suumi canha ka soom buu ku yihi. Akhrajahu Axmedu wالnasaa'iy wa Abu Daawuud. Wa can Caaishata ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal man maata qofka dhinta wacalayhi siyaamun iyadoo soom lagu leeyahy saama canhu waliyuhu, qofkii qaraabadiiin baa ka soomaya. Muttafaqu caleyh. Wa can Buraydata qaala wuxu uhi bayna wakti ana anigu jaalisun aan fadhiyo cinda rasuuli illaahi sala allah alay wasalam id wakti atathu ay u timi imra'atu faqaalat waxay tidhi in tasadaqtu calaa ummii hooyada, inii anigu tasadaqtu waan sadaqadaystay calaa ummi hooyada waxaan ku sadaqadaystay bijaariyatin addoon, oo addoon baan hooyaday siiyey. Wa inahaa maatat, sadaqada dee sunnaha ahi waalidki iyo waladkiiba waa la siin karaa, waata faralkaa un baan la siin karin asalka iyo faraca, oo aan lagu siin karin bismi lmiskiini aw alfaqiir. Wa inahaa hooyaday maatat way dhimatay. Faqaala wuxuu yidhi wajaba ajruka, ajarkaaga waa sugnaaday horta. Waraddaha addoontaa waa soo celiyey caleyka adiga waxaa kugu soo celiyey almiiraahu dhaxalka, addoontii aad siisay dib baad u dhaxlaysaa. Qaalat waxay tidhi yaa rasuula allah inahu kaana calayha soomu shahrin, bil soomkeed baa lagu lahaa, faasuumu canha ma ka sooma? Qaala suumi canha ka soom. Qaalat inaha lam taxuja may xajin qatu weligeeda, faaxuja canha ma ka xajiyaa? Qaala wuxu uhi xuji canha ka xaji. Rawahu Axmedu wamuslimu waabu Daawuud watirmidi wasaxaxa walimuslim fii riwaaya soomu shahrayn. Marka xadiidan ku saabsan in qof laga soomo soomu nadarka sida gaarkaa u sheegaysa waynu tilmaanay inaanay takhsiis faa'iideynahayn. Xadiidka caamka man maata wacalayhi siyaamu saama can waliyihun afraaddiisa ay ka mid tahay. Culimada qaarkoodna waaba duraano, waxay idhahdaan idiraab bay ku duraano, mar shahr baa la sheegay, mar shahrayn baa la sheegay, mar qofku inuu nin ahaa, mar inuu ruux dumara ahaa, mar soomku soomu nadar inuu ahaa, mar soomu nadar lama sheegin. Laakiin waxaa lagu xambaarayaa taas cala ikhtilaafi alwaqaa'ic, yani arrimo kala duwan oo marar kala duwan dhacay bay ahayd. Oo hal mar dhacay oo deetana ruwaaddu ay isku khilkhilaafeenun arrinkaasi maaha. Waxaa kaloo xadiidka hore loo daliishaday alaa daliila calaa xujiyati alqiyaas, oo deyntii ilaahay qofka uu ku lahaa wuxuu nebigu uga qiyaas qaatay deyntii ay dadku ku lahaayeen, waana qiyaas lawlaa weeye. Waxaa kaluu daliilu yahay cibaado farala wixii qofka ku waajibay ee wakhtigiisii uu dhaafiyey in qalle uu ku waajibay, fadaynu laa yaxaqu an yuqda, xadiidka kalena waata ku timi. Abwaabu sawmi tatawuci, soomkii sunnaha ahaa abwaabtii ka hadlaysa weeye. Tatawucu asalahaan de waa ficlu aaca, shay aacaa qofku inuu sameeyo. Aacana waxa weeyaan imtithaalu khitaab alshaaric cala alwajhi almashruuc, in loo hogaansamo hadalka shaarica oo sida la sharciyeyna loogu hogaansamo. Dee bidcadu aaca maaha, cala alwajhi almashruucdaasaa ka maqan. Laakiin istilaaxaan culimadu tatawuca oo daacaysi oo dhan ku dabaqmaya luqa ahaan istilaaxaan waxay u isticmaaleen Ficlu naafila, soomi tatawuci, soomkii aan faralka ahayna sunaha baa loo jeeda, ficlu aacati gayr lwaajiba. Baabu sawmi sittin, lix soomkood buu u baab yo min shawaal, min shawaalin, bisha shawaal ka mid a. Can Ayuba can rasuuli illaahi sala allahu alيh wasalam, can Abi Ayub wey, qaala wuxu uhi: man saama, qofka sooma Ramadaana, uma atbacu, deetana raaciya, sitan, lix, lixdaasoo min shawaalin ka mida, fadakaasu siyaamu dahr, yaana sanadka soomkiisii weeye xagga ajarka, sanadka soomkii ay ka siyaami dahr, fadaka siyaamu dahr ay ka siyaami dahr. Rawahu ljamacatu ila Albukhaariya wالnasaa-iy, warawahu Axmedu min xadiidi Jaabirin. Wa can Thawbana can rasuuli allahi sala allah alay waslam anahu qaala, wuxu uhi: man saama, qofka sooma Ramadaana, wa sitata ayaaminna sooma, 6 maalmood, bacda alfitri ay bacda yowmi alfitri, kaana wuxuu ahaadaa tamaama sanad ee ka tamaami sanad, sidii mid sanadka o dhan soomay. Man jaa bilxasanati, qofka wanaag la yimaada, falow cashru amhaaliha, oo dee 30kii marka lagu dhufto 10 waa 300, lixdiina marka 10 lagu dhufto waa 60. Marka 360 maalmood ayaa 30ka Ramadaan iyo lixda Shawaal ay u dhigmayaan xagga ajarka. Rawaahu Ibnu Maajah. Waayahay, xadiidkana wuxuu tilmaamayaa 6 maalmood oo bisha Shawaal ka mid ah oo yowm ulciid aanu ku jirin, oo yowm ulciid isaga lama ogola in la soomo. Soomkoodu fadliga uu leeyahay inuu sunno yahay, fadlina uu leeyahay, waana sida ay ku tegeen ahlucilmiga in badanoo ka midii. Qaarkoodna waxay idhahdeen Shawaal, 6 Shawaal ka mida in la soomo waa makruuh, sida Imaamu Malik oo kale uu yidhi, iyadoo maca dalika xadiidku yahay xadiid madaniya. Ibnu Cabdilbar oo Maalikiina wuxuu yidhaahdaa Imaamu Malik raximah llahu tacala xadiidkan Abi Ayuub ma soo gaadhin, wuxuu diidan yihina maaha in loo soomo sida xadiidka Thawbaan sheegay, laakiin wuxuu diidan yahay in lagu xidhiidhiyo soomkii Ramadaan oo dabeetana ay ka dhalato inay dadka qaarkood u qaataan inuu waajib yahay, laakiin xidhiidhini ma jirayso. Taa ishkaalka jawaabtiisa waxay tahay yowm alciid baa udhexeeya ugu yaraan, haddii qofku xataa uu ku daba qabto yowm alciid baa udhexeeya. Cilal kaloo Imaam Malik uu sheegaa jira, lam ara axada min ahli cilmi yasuumuhaa, se Muwaaa ku taal, axad ahlicilmiga ka mid oo soomiya ma arag buuri. Sida afdalkii waa in iyagoo xidhiidhsan la soomo. Haddii la kala geeyo ama bisha awalkeeda ama akhirkeeda ama wasadkeeda laga dhigo wax dhibi kuma jirto. Sittan min Shawaal bacda alfitri ay bacda alyowm aladi yuftaru fiihi, macnuu waa sidaas, maaha marka Ramadaan laga afuraba in soomkii Shawaal la bilaabi karo, oo maalinkaa koobaad ee laga afuray Ramadaan isaga lama soomi karo, waa yowm alciid, nahyi baa kusoo arooray. Alimaam Shawkani raximah llahu tacaala qadiyadda ku saabsan hadalka Imaamu Malik uu ka yihi sowm Shawaal wuxuu odhanaya: walaa yakfa ana annaasa ida tarakuu alcamala bisunati lam yakun tarkuhum daliila turaddu bihi sunnatu. Waana qaacide muhima weeye. Haddii dadka qaarkood ay sunnaha ka tagaan, waxa laga yaaba iyagu inay cudurdaar leeyihiin, inuu xadiidku gaadhin, inay si kale u awisheen, inay waxyaabo kale eegeen, lakiin ka tegista ay sunnaha ka tegeen daliil sunnaha lagu radin kara maaha, oo xadiid nebi oo ansaxay oo masaladana si cad u tusinaya hebel baa ka tegey laguma radin karo. Ilahi wuxuu inagu addoonsaday waxyiga inaynu raacno, itabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Marka hadalka ahlulcilmiga iyo nusuusta ka weyneynta iyo taqdiimka u mudani waa nusuusta. Ya ayuha aladiina aamanu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Xadiidkaas sariixa ee man saama Ramadaana uma atbacu sita min Shawaal, iyadoo sanadkiisii aan la dur ahayn, in la idhahdo Imaamu Malik baa ka tegey ama Imaamu Shaafici baa ka tegey ama afarta madhab baa ka tegey, hada laa yajuus. Afarta madhab ilahay kuguma adoonsan, iyo madhabu Malik iyo madhabu Shaafici toona.
Xadiidka nebiga iyo aayaadka qur-aankaa buu Ilaahay subxana watacaala kugu adoonsaday, maca alixtiraam liahli alcilm, oo rafcu lmalaam can aimati alaclaam iyo tacdiim lwaxyi waitibaacuhu, labadaasaa lagaa rabaa inaad jamciso, adoo aimadii u cudur daarayo oon dur ahayn oon aflagaadayn ahayn, iyo waxyigii inaad weyneyso aada raacdo. Laabudda min haadayn alamreyn. Baabu sawmi cashri dilxija, 10-ka Dilxija soomistooda baabkii ka warramaya weeye. Taakiid yowmi Carafa, ay sawmi yowmi Carafa, iyo maalinka Carafa soomkiisa adkeynta la adkeeyey, ligayri alxaaj loo adkeeyey kaan xaajigaan, ama ligayri alxaaj xaalo soomkaasi u sugnaaday mid xajiyaya kaan ahayn. Can Xafsata qaalat waxay tidhi: arbacun afar lam yakun ma ahayn yadacuhuna inuu ka tago, yani ma dhici jirin inuu ka tago rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, manaa rasuulka Ilaahay afar kama tegi jirin. Siyaamu Caashuuraa, maalinka Caashuuraa oo ah maalinka 10aad ee Muxaram soomkiisa, walcashri iyo 10-ka soomkooda, 10-ka Dilxija u horeeya, wa halaathati ayaamin, ay wa siyaamu halaathati ayaamin, iyo 3 maalmood soomkooda, min kuli shahrin, bil kasta ka mida, warakcatayni iyo labada ragcadood qabla alghadaati, waragcatayn labadii ragcadood dee machuudka ahaa, qabla alghadaati xaalo salaada subax horteed ay yihiin. Rawahu Axmedu wannasaa'iyu. Marka xadiidku waa daciif marka laga reebo jumlada u dambeysa, labada ragcadood ee salaada subax waxa weeyaan ka horeeya nebigu calayhi salatu salaam inaanu ka tegi jirin. Xadiid kaloo saxiixa baa caddaysay, fii safar walaa fii xadar inaanu ka tegi jirin. Wa can Abi Qataadata qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: sawmu yowmi Carafa, maalinka Carafa soomka la soomaa, yukafiru wuxuu dhaafaa sanatayn, ay dunuuba sanatayn, laba sanadood dembiyadooda, maadiyatan sanad tegay iyo mustaqbala sanad lagu sii socdo. Sawmu yowmi Caashuura, maalinka Cashuura soomkiisuna, yukafiru wuxuu dhaafaa sanatan maadiya, ay dunuuba sanatin maadiya. Rawahu ljamacatu ila Albukhaariya watirmidiya. Wa can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi waa nahiyey, can sowmi yowmi Carafa, maalinka Carafa soomkiisa, bicarafaatin Carafa lagu soomo, iyadoo macana Carafa la joogo la soomo. Rawahu Axmed wabnu Maaja, waana xadiis daciifa. Wa can Umi lfadl anahum shakuu, waxay ka shakiyeen, fii sowmi nabiyi sala allah alay slam, nabiga soomkiisa yowma Carafa, maalinkii Carafay ka shakiyeen, talow nebigu ma soomiyey mise ma soomana. Wa arsaltu waan diray bay tidhi, ilayhi nebiga waxaan u diray, bilabanin caano, fashariba waa cabay wa huwa yakhtubu, fashariba waa cabay wahuwa xaaluwa nebigu yakhtubu khudbadaynayo, annaas dadkii uu khudbadaynayo, bicarafa, Carafa uu khudbadaynayo, yani isagoo daahir dadkii waa u muuqda ayuu nebigu cabay. Wa can Cuqbata bni Caamirin qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: yowmu Carafa iyo wa yowmu naxri, waa yowmu ciid aladxaa, wa ayaamu tashriiq iyo maalmaha hilbawaradka, waa saddexa maalmood ee yowmu ciid aladxa ka dambeeya, maalin 11aad, 12aad iyo 13aad ee Dilxija. Ciidunaa weeye ahlalislaami, waxaan u jeedaa islaamka ehelkiisa. Wa hiya maalmahaasi ayaamu aklin wa shurbin weeye, maalmo cunis iyo cabis, manaa maalmo soom maaha weeyaan macnuhu. Rawahu alkhamsatu ila bna Maaja wasaxaxahu atirmidiyu. Waayo cashru Dilxija wax daliila oo khaasa oo soomka 10-ka Dilxija marka laga reebo soom yowmi Cashuuraa ku ansaxay ma jiro. Waxay soo gelayaan un cumuumka loo sheegay fadliga camalku uu leeyahay maalmahaas, camalkaa saalixa ayuunbay ka mid yihiin, ayuu soomkaasi uu ka mid yahay.
Fadliga dheeraadka loo sheegay. 3 maalmood oo bil kasta laga soomana dee nebiga calayh isalatu wasalaam waa ka sugnaatay. Ayaamulbiidka ha noqdaan ama maalmo kaleba ha noqdaan, waa inay noo soo socota. Soom yowmi Carafa iyo soom yowmi Caashuuraana xadiidu Abi Qataada oo Muslim saxiixa uu ku wariyey baa ku sugnaaday. Yowmu Carafa, Carafa qofka aan joogin inuu soomi karo khilaaf male iyadu, lakin waxaa la isku khilaafay qofka Carafo taagan ee xaajka ah. Xadiidka nahiyaya in Carafo lagu soomo waa daciif, walihada wax nahyiga kusoo arooray ma jirto. Culimada qaar waxay dhahdeen lama soomi karo, qaar waxay dhahdeen waa la soomi karaa, waa mustaxab, cumuumkaasay qaateen xadiidka Abi Qataade. Qaar waxay yidhahdeen sida mustaxabkee afdalkaahi soomkiisu waa ansaxay haddii la soomo, lakiin sida afdalkee mustaxabkaahi waa inaan la soomin. Waxaanay taa u daliishaday in nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo soom yowmi Carafa dhiirigeliya haddana Carafa markuu taagnaa aanu soomin, sida xadiidka Umulfadli waxa weeyaan ku cad. Ayaamu yowmu Carafa xadiidkan dambe Cuqba ibni Caamir, xadiidka kale ayaa fasiraysa oo soom yowmi Carafa nahyi gaari kuma soo aroorin. In ciid nebigu calayhi salatu wasalaam uu ku sheegay cala sabiili cumuumna soomkiisa diidi mayso liladilati alukhra, adilada kale awgeed. Lakiin ayaamu tashriiqa waa saddexa maalmood Ciidul Adxa ka dambe, iyaga lama soomi karo. Waxaa la isku khilaafay in qofkii xaajka ah hadyiga aan helin ma soomi karaa halaatha fi lxaj si uu uga dhigto saddexdii uu xajka dhexdiisa ku soomayey. Ibnu Cabaas, Caaisha iyo Ibnu Cabaas ba waxay sheegeen in loo rukseeyey qofka, dadka kalena aan loo ruksayn. Baabu sawmi muxarami, bisha Muxaram soomkeedu u baabayey, wa taakiidi Caashuuraa iyo soomka Caashuuraa adkeynta la adkeeyey, yaani suninimadiisa la adkeeyey. Qad sabaqa waxaa soo hormartay anahu sala allahu alay wasalam su'ila in la weydiiyey ayu siyaami soomkeebaa afdalu u fadli badan bacda Ramadaana, soomka Ramadaan dabadi. Qaala nebigu uhi shahru llahi almuxaram, bisha Ilaahay Muxaram. Marka soomka bisha Muxaram inuu yahay afdal soom bacda soomi Ramadaan ayuu xadiidkaasi tilmaamay. Wa can Ibni Cabaasin wa su'ila waa la weydiiyey, waxaal su'ila la weydiiyey can soomi Caashura, faqaala maa calimtu ma ogi ana rasuula allahi sal lla alay wasalam saama inuu soomay yowman maalin yatlubu uu doonayay fadlahu dheeraadkiisa cala alayaami maalmaha kale uu dheeriyay ila hada alyowm, walaa shahra inuu soomay ila hada shahr yacni Ramadaan. Yani maalin uu maalmaha kale ka fadilayey siduu uga fadilayay yowma Caashuuraa ma jiro marka soomka sunna ay noqoto. Bil uu soomkeeda bilaa kale ka fadilayay markay soomka faralkaa noqoto Ramadaanna ma soomin nebigu buu leeyahy. Wa can Caaishata qaalat waxay tidhi kaana waxaa yowmu Caashura yowman maalin oo tasuuma ay soomto Qurayshu Quraysh fi ljaahiliyati qabla alislaam. Wa kaana wuxua rasuulu llahi sala allah alay wasalam yasuumuhu mid sooma. Falama qadima almadiinata markuu Madiine yimi saamahu nebigu waa soomay, wa amara naas dadkana waa amray bisiyaami soomitaankiisa. Falama furida markii la faral yeelay Ramadaanu soomka Ramadaan qaala wuxuu yihi man shaaa ka doonaa saamahu waa soomi, waman shaaa ka doonaa taraka waa iska dayn. Wacan Salamata bn Akwacin qaal amara nabiyu sala allah alay wasalam nebigu wuxuu amray rajula nin oo min Aslam, qabiilada Aslam ladhaa ka mida, an adin fi nnaas dadka ka dhex dhawaaq buu yihi, ana man akala qofka cunay waagu markuu bariyey waa yowma Caashuuraa falyasum ha sooma baqiyata yowmi maalinka inta ka hadhay, waman lam yakun akala kaan cunina falyasum ha sooma, faina alyowma maxaa yeelay maalinku yowmu Caashuuraa wey. Wa can Calqama ana Alashcath ibni Qaysin dakhala waa u galay calaa Cabdillaahi buu u galay wa yacam isagoo raashin cunaya Cabdillahi bn Cabdillahi bn Mascuud yowma Caashuuraa. Faqala wuxu uhi ya Abaa Cabdiraxmaan ina alyowma maalinku yowma Caashuuraa wey. Qaala qad kaana yusaam waa la soomi jiray qabla an yanzila Ramadaanu intaan soomka Ramadaan soo degin. Falamaa nazla markuu soo degay Ramadaanu turika waa laga tegey. Fain kunta muftiran haddaad afurantay faacim raashinka ila cun buu yidhi, hadalka iska daayo. Wa can Ibni Cumara ana ahla aljaahiliyati kaanuu waxay yasumuuna kuwa sooma yowma Caashuuraa, wa ana rasuula allahi sala allah alay waslam rasuulka ilahina saamu waa soomay, walmuslimuunana waa soomeen qabla an yufrada Ramadaanu intaan la faryeeyay soomka Ramadaan.
Falamaa furida markii la faral yeelay Ramadaanu, qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: ina yowma Caashuuraa yowmun weeye oo min ayaami illahi, maalmaha ilaahay ka mida, faman shaaa saamahu, ka doona ha soomo. Kaana ibnu Cumar, yani ilahay ma faral yeelin soomkiisa. Kaana ibnu Cumara wuxuu laa yasuum midaan soomin ilaa an yuwaafiqa siyaamahu, soom kale uu soomi jiray inuu waafaqa mooyaane, yani isniin ama khamiis ama. Wa can Abi Muusa qaala wuxuu yihi: kaana waxa yowmu Caashuuraa tucadimu miday weyneyso alyahuudu, tatakhidu waxay ka dhigan jirtay ciidan. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: suumuuhu sooma, antum idinku sooma, macnaa yuhuud khilaafa. Wa can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: qadima nabiyu sala allah alay wasalam, nebigaa soo galay almadiinata, faraa waa arkay alyahuuda buu arkay tasuumu Caashuura, iyagoo soomaya yowma Caashuura. Faqaala wuxuu yihi: ma haada, waxani waa maxay? Qaaluu waxay dhahdeen: yowmun maalin weeyi. Yani limaada tasuumuun, maxaad u soomaysaa? Qaala wuxu uhi: yowmun waa maalin saalixun wanaagsan, unaja allahu ilaahay uu badbaadiyey fiihi dhexdiisa Muusa iyo wa bani Israa'iila min caduwihim uu ka badbaadiyey. Fasaamahu waa soomay Muusa. Faqaala wuxu uhi: ana anigaa xaqu bimuusa, Muuse u mudan oo u xiga, minkum idinka idinka xiga. Fasaamahu waa soomay nebigu, amara bisiyaamihi, in la soomana waa amray. Wa can Mucaawiya bni Abi Sufyaan qaala: samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam yaquul: ina hada kani yowmu Caashuuraa weeye, walam yuktab calaykum, laydinkuma faral yeelin siyaamuhu, wa ana anigu saa'imun waan soomanay, faman shaaa saama, ka doonaa sooma, man shaaa falyuftir, ka doonana afuro. Mutafaqun cala hadi alxadiid kuliha, xadiid aynu akrinoo dhan waa mutafaq buuri. Wa akharuhaana yadulu wuxuu tusinaya calaa ana sawmahu, xadiidka badankeeda waxay tusinaysaa in soomka Caashuura wajaba uu waajibay markii hore, oo inuu waajibay waxaa tusinaya amarka nebigu amray, wa amara bisiyaamihi, xataa qofkii wax cunay uu yihi baqiyat lyowm, maalinka inta hadhay soomanow. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aanu soomkiisa ka tegin, kadalika almuslimuun. Xadiidka Mucaawiya bin Abi Sufyaan u dambeeya ayaa laga fahmayaa inaanu soomkiisu marka hore faral ahayn, lakiin isna sariix maa kuma cadda, waayo markanuu nebigu hadalkeedhi ina hada yowmu Caashuura walam yuktab calaykum siyaamu ana saa'im faman shaaa saama waman shaaa falyuftir, wuxuu ixtimaalaa inuu ahaa qabla nuzuuli siyaami Ramadaan, soomka Ramadaan intaanu soo degin horteed iyo dabadeed, labadaba u ixtimaala. Marka culimadu waa isku khilaafeen markii hore ma waajib buu ahaa mise sunnu ahaa. Wax weynina masaladaa kuma jiro, oo hadda soomu yowm Caashuura inaanu faral ahayn waa la isku waafaqsan yahi. Haddii la dhaa waajib waa la nasakhayna, waxaa la nasakhay waa wujuubkii uun sida saxda ah, waxaa la nasakhay maaha wujuubkii iyo istixbaabkii labadaba. Waqad yunsakhu lwujuub wayabqa alistixbaab. In istixbaabkii aan la nasakhinna axaadiida ayaa tilmaamaysa. Wa yuqaalu lam yajib, maba waajibin bixaalin marnaba, xataa Ramadaan ka hor soomka Cashuura waajib ma ahayn, bidaliili khabari Mucaawiya, xadiidkan Mucaawiya u dambeeya u daliila. Wainamaa nusika, waxaa la nasakhay haddaa waa maxay? Waa taakiidu istixbaabihi, sunanimadiisaa muakad ahay, taasaa la nasakhay, aslulistixbaabkii ayaa hadhay. Masaa'il kalena waa ku jirta axaadiida baabka, insha allahu tacaala waxaynu ishaari doonaa dersiga soo socda. Wacan ibni Cabaasin qaala wuxu uhi: lamaa saama, markuu soomay rasuulu llahi sala allah alay wasalam yowma Caashuura, oo amara uu amray dadkiina bisiyaami soomitaankiisa, qaala waxa uhi: ya rasuula allah, inahu yowmun waa maalin oo tucadimu ay weyneyso alyahuudu iyo wanasaara. Faqaala: ida kaana caamulmuqbili, sanadka soo socda marka la gaadho in shaa allahu, sumnaa waynu soomi alyowm ataasica, maalinka sagaalaad. Qaala: falam yaati, ma iman alcaamu lmuqbilu, sanadkii soo socday, xataa tuwafiya rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Rawahu Muslimu wa Abu Daawuud. Wa fii lafdin qaala rasuulu llah: lain baqiitu, haddaan baaqi ahaado, ilaa qaabilin, ilaa sanadka soo socda, la asuumana waan soomi ataasica, yacni wuxuu u jeedaa yowma Caashuura. Rawahu Axmed wa Muslim. Wa fii riwaayati qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: suumuu sooma yowma Caashuura, khaalifu khilaafa alyahuud, suumuu sooma qablahu yowma, hortimaalin sooma, wa bacdahuna yowma sooma. Rawahu Axmed. Marka xadiidkan isaga waa daciif weeye, nabiga alayh isalatu salaam kama ansixin. Ayib, markuu nebigu sidaa yidhi soomkii Cashuuraa oo maalinka tobnaada taasicaa loo raray. Sidaa waxaa ku tegey ahlucilmiga qaarkood, sida Cabdullahi bnu Cabaas oo kale.
Sida jamaahiir culamaa ay ku tegeenna waxay tahay soomkii Caashuura taasica inaan loo rarin ee lagu daray si ay mukhaalafa u xaasisho, soomka muslimiintu uga duwanaado soomka waxa weeyaan alyahuud waannasaara. Oo mukhaalafaduna waxay ku xaasilaysaa yoom ka horreeya in la soomo, yoom ka dambeeya in la soomo, mar hadduu maqsuudku mukhaalafada yahay. Lakiin yoom ka horreeya in la soomo ayaa afdala, sida nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ku talagalay, laakiin geeridu ay ka soo gaadhay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.